Munaasabadan oo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu daahfuray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir si dhallinyarada ay uga qayb qaataan horumarka iyo xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Daahfurka barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka ayaa ujeedkiisa waxaa sharxay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Farxad ayaa noo taha maanta inaad barnaamijkan noo daahfurto, barnaamijkan oo runaantii maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada iska kaashanayaan oo ah sidii dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir lagu horumari lahaay uguna qayb qaadan lahayn horumarka dalka. Mudane guddoomiye, barnaamijkan waxaa ku jiro su'aalo la weydiin doono dhallinyarada oo discussion ay ka samayn doonaan oo ka mid ah sidee dalka ama gobolka Banaadir lagu horumari karaa ama kale wax looga qaban karaa, hadday naqa lahayd xaalad amni iyo hadday naqa lahaydba horumarinta dib u dhiska dalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo dhinac kale ku ammaanay dhallinyarada doorka wanaagsan oo ay ka qaateen dib u soo kabashada dalka.
Waddankeennu marxalado badan uu soo maray. Marxaladihii xorriyadda markii la qaadanayana dadka u istaagay waxay dhalinyaro oo 13-kii SYL lagu xasuusto. Kadibna marxalad walba oo dalkan soo maro cidda lafdhabarkeeda u ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa in barnaamijkan daahfurka maanta oo aan isleenahay wacyigelin muddo bil ku siman ilaa iyo maalinta dhalinyarada 15-ka May sidii loogu diyaar garoobi lahaa, taasna cidda aan rabno inay qabanqaabadeeda iyo qorshaheeda dejiso, diyaariso, u diyaar garowdo, maalintoodana u tusaan bulshada caalamka sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga go'an tahay dalkooda inay horumarsadaan. Cid walbo, qof walbo oo damiir leh, muwaadin ah, mas'uuliyad ayaa ka saaran. Mas'uuliyaddaas waxaa gudan kara marka qofka muujiya daacadnimo, qofka muujiya muwaadinnimo, qofka muujiya inay dowladnimo iyo nidaam uu yahay xalka keliya ee horumar lagu gaari karo.
Maadaama dhallinyarada ay yihiin lafdhabarka bulshada ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu diyaariyey qorshayaal lagu dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u helaan fursado ay uga qayb qaataan horumarinta arrimaha amniga iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.